Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay garsoorayaasha gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu magacaabay garsoorayaasha gobolka Shabeellada Hoose ayaa saxaafadda waxa uu aqriyey sarkaal ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisa koowaad iyo 12aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya warqad sumadeedu tahay 067 kuna taariikheysan 1da bisha Diseembar sanada 2025, codsi magacaabis garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad magacaabid garsooryaal laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Diseembar sanada 2025. Wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magacaabay garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. 1, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Xasan Muxiidiin Cabdulaahi. 2, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo magacaabay Maxamed Mukhtaar Maxamed. 3, garsoore maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Cali Axmed Guure. 4, garsoore maxkamadda gobolka ayaa loo magacaabay Yaxye Cumar Maxamed. 5, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Ibraahim Cali Abuukar. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida halkan ku xusan, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.